يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأخوات، kelimada waxay ku saabsan tahay sidii horey laydinku sheegay, طariiquki ila aljanna yaa Xawaa. Ciwaankeedu waa saas: jidkaaga aada jannada u mari lahayd Xaaway. Macnaha waxay ku saabsan tahay dumarka dariiqa ay ku gaadhi karaan Ilaahay jannadiisa subxaana wa tacaala. Jidkaas astaamihiisa iyo bal calaamooyinkiisa inaan wax ka tilmaanno, taa ayay kelimadu ku saabsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu sawaabkana waafajiyo. Waxaan ogsoonnahay walaalayaal, noloshan aan joognay adduunyada maynaan joogin, mar dhow baan ku soo biirnay. Ilaahay baa ina keenay subxaana wa tacaala. Wakhti yar baynu joogi doonaa, waan ka soconnaayoo geeddi baan nahay, degmo kalean u guuri doonaa, nolol la yidhaahdo xayaatulbarsakh iyo degmada qabriga inoogu xigi doonta, iyadana waan ka guuri doonaa oo socdaalkeennaan sii wadan doonaa ilaa aan hoyga kama dambaysta ah aan gallo oo Ilaahay jannadiisa subxaana wa tacaala aan rajaynayno inay noo noqon doonto. Socdaalkaa dheer baan marka ku jirnaa. Allah subxaana wa tacaala waa ka tilmaamay: kayfa takfuruuna billaah wa kuntum amwaatan fa axyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuun. Seed Ilaahay ugu kufrinaysaan subxaana wa tacaala oo Rabbigiin u diidaysaan, isagoo Allah subxaana wa tacaala idin kuwa maydaad ahaydeenoon jirin, kadibna wuu idin abuuray oo wuu idin keenay, kadibna isagaa idin dili doona, kadibna xaggiisa laydin celin doonaa. Taasoo marxaladood baad maraysaan, Allah subxaana wa tacaala baa idin maamulaya. Noloshan marka aynu joogno ee adduunyada iyo degmadan hadda aan joogno waa degmada asaaska u ah ruuxu aakhiro muxuu mudan doonaa, ma janno mise naar. Wixii uu meeshan shaqaystay unbuu midhihiisa goosan doonaa. Ruuxii dacar ama qaradameeraad beertaay, dacar iyo qaradameeraad unbuu goosanaya. Ruuxii beer wanaagsan beertana midhaheeduu goosanaya. Maadaama marka ay tahay noloshan aan joognay, maalmahan aan marayno, intaan joogi doonno Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Maadaama ay asaas u tahay degmada aan ku dambayn doonno, waxaa loo baahan yahay inaan marka fahanno oo aynu garanno oo aynaan khaldamin oo aynaan kadsoomin ayaa loo baahan yahay. Noloshan adduunyada faa'iidadeedu waxa weeyaan in aad ka dhigato wasiilo aad ku gaadho aakhiradaada, inaad ka dhigato beer aakhiro, inaad ka dhigato aada shaqaysato shaqadii barrita Ilaahay kuugu naxariisan lahaa subxana wa tacala ee ridihiisa aad ku gaadhi lahayd.
Faa'iidada nolosha adduunyadu waa intaa. Intaa haddii ruuxu uu ka helo waxba kama maqna. Hadduu intaa xaqiijiyo intuu nool yahay, maalmaha uu nool yahay, oo shaqadiisu ay noqoto wax Ilaahay uu ku gaadhayo raallinimadiisa, wax Ilaahay jannadiisa uu ku gaadhayo, wax cadaabkiisa uu kaga nabadgelayo, intaa hadduu adduunka ka shaqaysto wax ka maqani ma jiro. Intaa hadduu seego oo intaas uu garab marana, adduunka noloshii uu noolaa wuu dayacay, naftiisiina khasaaruu geliyey, wakhtigiisiina waa dayacay. Ruuxaasina shaki ma laha inuu yahay ruux ay balaaya ku dhacday. Noloshan marka qaayadeeda iyo hadafkeedu kaa isagaa way walaalayaal. Maadaama marka ay hadafkeenna iyo qaayadeennu ay janno tahay oon janno raadinayno, ilaan waan ogsoonnahay middani waa maalmo, waa ka tegaynaa. Waxaan u soconnaa degmo aynu wada rumaysannahay inaynu tegi doonno. Degmadaasi ama waa naar ama waa janno. Ma u malaynayo inuu inagu jiro ruux isku wada inuu naarta galo. Kulligeen waxaan filayaa hadafkeenna iyo taargetkeenna iyo ujeeddadeennu wax weeyaan inaan Ilaahay jannadiisa helo subxana wa tacaala, cadaabkiisana aan ka badbaadno. Maadaama ay sidaas tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisu haddaad doonayso, doonidduna ay dhabkaa tahay, wax rakhiisa ma aha. Ilaahay jannadiisa subxaana wa tacaala rakhiis ma aha, waa qaali wey. Sida nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu leeyahay xadiidka Cabdi bni Xumayd, Abu Nucaym iyo Xaakim intuba ay soo saareen min xadiidi Ubay bni Kacbin radia allahu canhu, Sheikhulalbani caleyh raxmatullahina uu saxiixinayo, wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam: man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi haaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna, buu nabigu yuri sal lla alay wasalam. Ruuxii baqaa oo cabsanayaay wuu guureeyaa, ruuxii guurana ama guureeyana meeshuu deganaa ee uu ku socday buu gaadhaa. Badeecada Ilaahay waa qaali, badeecada Ilaahayna waa jannada, buu nabi yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Macnaha xadiidku waxaa tusaale laynaga siinaya ruuxu markuu socoto yahay oo safar ku jiro oo uu lugaynayo oo intuu magaalo ka tago maalan uu magaalo kalka u socdo, lugna uu ku socdo ama uu gaadiidba saaran yahay, habeenkii buu guureeyaa. Oo habeenkii markuu ruuxu baqayo, qorax iyo kulayl iyo oon iyo markuu ka baqayo, habeenkii baa la lugeeyaa, la socdaalaa. Ruuxii guurana meeshuu ku socday buu gaadhaa, buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh, iyo mansilkiisii. Macnaha waxaa laga wadaa noloshan aynu ku jirnaay ma deganina, geeddi baynu nahay. Shalay waxaan ka soo guurnay, maynaan jirin, waan soo guurnay. Adduunyadanaynu nimid waa habeen dhax, habeen baynu deganaanaynaa, kadibna socdaalkiiyo safartii baan kusii jiraynaa, geedigii baan sii wadanaynaa, qabrigaan haddana degaynaa, deegaankaa waa ka sii soconaynaa, haddana aakharaan usii guuraynaa ilaa degmada rasmiga aan ku dambayn. Ruuxii marka baqaya oo socodkaa uu socdiyo degma, yacni waxa weye socdaalkiisaas safartaa ay baqdani ku jirtaay, waa inuu xilliyada munaasabka ah ee ku fiican in la socdaalo inuu socdaal la doonaya. Xilliyada munaasabka ee ku fiican inuu u socdaalo Ilaahay jannadiisa subxaana wa tacala iyo ridihiisa. Markaasaa nebigu wuxuu ka dambeysay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecada Ilaahayna waa jannada subxana wa tacaala. Badeecada Ilahay waa qaali. Shaygu hadduu qaali yahayna shay qaaliyaa lagu iibsadaa. Shay qaali ah waxaa kuu goyn kara shay qaali ah. Saas daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mu'miniinta ka gatay naftooda iyo xoolahooda. Muxuu kaga gatay? Bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin. Soo ma jeedin? Yacni waxaan haysanno waxaa ugu qaalisan nafteenna iyo xoolaheenna. Waxaan haysanay wixii ugu qaalisanaa ayaa inoo goyn kara Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa oo agtiisa taallo oo qaali ah. Laakiin haddaadan wakhti qaaliya bixinin, oodan naf qaaliya bixinin, oo xoolo qaaliya aadan bixinin, oo aadan yacni waxa weeye dadaal qaaliya aadan bixinin, ma iibsan kartid Ilaahay jannadiisii qaaligahayd subxana wa tacaala. Wax kuu gooya maadan la imaanin.
Wax kuu gooy maadan la imaanin. Walaalayaal, marka maadaama jannada aynu doonayno, waxaa la doonayaa inaynu la nimaadno dadaal la nimaadno, waxaa la doonayaa inaynu jidkeedii u marno, waxaa la doonayaa inaynu sababteedii ula nimaadnaa la doonayaa. Sidaasay marka aynu ku gaadhi karnaa bacda tawfiiqi illaahi tabaaraka wa tacala wa cawnihi. Ilaahay markuu ina waafajiyo, inoo kaalmeeyo, inaguna dadaalkeedna aan la nimaadno. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min buu ilahay subxana wa tacala. Ruuxii aakhira doonaya, ma doonid keliya maya, wa sacaa laha sacyaha, shaqadeedii iyo camalkeediina u shaqaysta, markaana mu'min ah, ruuxaasaa janno helaya. Soo ma jeedi? Keliya ma aha uun doonitaan, anugu jannaan rabaa un, anagu jannaan rabaa keliya janno lagu heli maayo. Waa inaad sababkeedii la timaado. Haddaad doonayso ilmo doonayso inaad guursato maaha. Haddaad ilmo doonayso waa inaad guursato, ilmihii sidaa aad jidkiisii ugu marto. Haddaad xoolo doonayso waa inaad shaqaysato, jidkaa aad u marto xoolihii helitaankooda. Laakiin waan iska fadhiyayaa meeshaasay xoolihii carruurtii ugu imaanayaan, ma soconayso? Ma soconayso. Jannaduna sidoo kaleeto wey. Haddii aadan jidkeedii iyo shaqadeedii ula imaanin oo dariiqii loo mari jiray aadan u marin, hadde waan iska rabaa oon jannaan iska rabaa waa iska gelhaya, ma soconayso. Wax raqiisoo sidaasoo kale lagu helayo jannada ilahay maaha subxana wa tacaala. Waa inaan shaqadeedii ula nimaadno. Haddaan dadaalana Ilaahay subxaana wa tacaala jidkeeda waa ina waafajinaya, siduu Rabbi subxaana wa tacala qur-aanka ku sheegay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yacni dadaalay, yani waxa weeye mujaahadada sameeyey, jidkanaga dadaalka ku bixiyey, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waan hanuuninaynaa. Rabbi wuu ku waafajin subxana wa tacala markuu qalbigaaga ka arko inaad khayr doonto, oo uu ka arko inaad wanaaggii ku dadaalayso, oo uu qalbigaaga ka daalacdo inaad jannadiisa iyo ridihiisa ku dadaalayso, wax walba kaala qaalisan yihiin, Rabbigaa subxaana wa tacaala markaasuu ku waafajinaya. Laakiin haddii lagaa arkaba inaadan danba ka lahayn, oyna qiimo weynba kugu fadhiyin, ood kaba jeedsatayba, hadde markaas yaa wax kugu falaya way. Marka yaa wax kugu falaya? Adiga haddaabaad nacdayba wixii Ilaahay agtiisa yaallay subxaana wa tacala iyo khayrkii agtiisa yaallay, aday kugu daran tahay. Nin wax u noqonaya ma jiro, adiga unbaa ku dhibaysa, adiga unbaa qaday ee cid kaleeto wax u noqonaysa ma ay jirto. Qiso Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku sheegay aada u qiimo badan oo runtii mudan inaad tusaale ahaan u qaadataan haddaad tihiin dumarkii muslimaadka ahaa. Qisadaasi waa qisada Rabbi subxaana wa tacaala tusaalaha ku sameeyey haweenaydii Fircawn iyo Maryam binti Cimraan oo Rabbi isdaba dhigay subxana wa tacaala. Wuxuu Rabbi qur-aanka ku yidhi: wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu mu'miniinta tusaale ugu samaynaya oo qiso cajab badan oo la yaab leh oo ku dayasho iyo cibro mudan. Rabbi wuxuu mu'miniinta ugu samaynayaa haweenaydii Fircawn, imra'ata Fircawn. Waa tusaalo ku dayasho mudan wey. Markii ay tidhi Rabbigeed ay ku tidhi: Rabbiyow, waxaad ii dhistaa guri agtaada iiga dhis jannada dhexdeeda. Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Rabbiyow agtaada jannada dhexdeeda guri iiga dhis. Wanajinii min fircawna wa camalih, Fircoon iyo camalkiisana Ilaahu iga badbaadi, iga samata bixi. Fircoon ninkeedii buu ahaa, nin boqorana waa ahaa, ninkii ilaahnimo sheegtayna waa ahaa. Haddana maca daalika gaalnimadiisa iyo kufrigiisa iyo dhaqankiisa iyo boqortooyadiisaba way isla nacday. Maxay doonaysaa? Ilaahay bay guri janno ka rabtaa subxana wa tacala. Gurigaa janno ee Ilaahay ay ka rabtay weydiisanayso bay ku beddelanaysaa gurigii Fircawn iyo boqortooyadiisii iyo wixii agtiisa yaallay oo dhan. Loola fiirsada, waa shay aada u qiimo badan, shay yaani zuhdi adigoo adduunya oo dhan gacantaada ku jirto. Ilaan haweentu markay macnaha waxa ninkeedu uu madaxweyne yahay ama boqor yahay, iyaduna waa madaxweynad, iyaduna markaa waa boqorad, kursigii bay ku fadhidaa. Wixii ay haysay oo dhan ee ninkeeda iyo gurigiisii iyo boqortooyadiisii iyo adduunyadiisii iyo dhaldhalaalkiisii oo dhan bay nacday. Maxay u nacday? Ilahay dartii bay u nacday subxana wa tacala. Ilaahay dartii bay u nacday oo guri jannay rabtaa. Markaasay Rabbigeed weydiisanaysaa: Rabbiyow, agtaada guri janno iga dhis, jannada dhexdeeda oo agtaada ah Rabbiyow guri iiga dhis, Fircawn iyo camalkiisana Ilaahu iga badbaadi. Wanajinii min alqawmi aldaalimiin, Qowmka daalimiintana Ilaahu iga badbaadile bay leedahay Aasiya imra'atu Fircawn. Waxay qisadu cajab ku leedahay, Rabbi subxaana wa tacaala tusaale ahaan buu u soo qaatay oo wuxuu tusaale inoogu keenay shayga sidiisaba Qur'aanku markuu tusaale u keenayo waa shay aada u cajab badan wey, waa qiso la yaab le wey. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa inta badan dumarku waxay u badan yihiin kolba ninkooda inay ku mabda' yihiin, kolba ninkooda inay ku mowqif yihiin. Laakiin haweenaydan iyo cajabteedu waxa weeyaan ninkeediiyo adduunyadiisiibay isla nacday, Ilaahay dartii bayn u nacday subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala bay janno ka rabtaa, guri jannay doonaysaa, adduunyadii iyo boqortooyadii iyo Fircoon iyo wuxuu haystayna waa nacday. Arrintaasi marka waxay kutusaysaa raqbadeeda, jacaylkeeda, doonideeda ay doonayso ay dooranayso Ilaahay agtiisa waxa yaalla subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: kamula min alrijaali kathiir walam yakmul min annisaa ilaa Aasiyatu imra'atu Fircawn wa Maryama bintu Cimraan, wa ina fadla Caa'ishata cala annisaa ka fadli athariidi cala saa'iri aطacaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Muusa, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: ragga in badan baa ka dhammaystirantay, in badanoo ragga ka mida way dhammaystirmeen, laakiin dumarka kama dhammaystirmin ilaa Aasiyo iyo Maryama labadaa mooyaane. Xadiidka laba kaluu ku daraya xadiid kaleeto, laakiin xadiidka labadaasuu sheegaya. Macnaheedu waxa weeye haweenka dhammaystirmay ee diintooda iyo iimaankooda iyo akhlaaqdooda iyo xidhiidhkooda Rabbi ay la leeyihiin ku dhammaystirmay ayay ku jirtaa haweenaydaa Fircoon u qabi jiray ee Rabbi tusaalaha ugu soo qaaday subxana wa tacaala, iyadaas iyo Maryama bintu Cimraan. Isla Qur'aanka laftiisa waa ka Rabbi subxaana wa tacaala ku xijiyey Maryama: wa Maryama bnata Cimraana alatii axsanat farjaha. Iyadana Ilahay wuxuu ku ammaanay subxaana wa tacaala inay xubinkeeda taranka ilaalisay, oy zine ka ilaalisay, oy faaxisho iska ilaalisay, ayadoo gabadh ah bay haddana isdhowrtay. Isdhowriddaa ay isdhowrtay ay cifada ku dadaashay, ilaalintaa ay is ilaalisay oo xubinkeeda ay ilaalisay buu Ilahay iyadana ku ammaanay subxana wa tacala. Marka laba dumar ah oo kaamila bay ahaayeen. Rasuulku sal lla alay waslam labadaa dumarkaa markuu sheegay baa wuxuu yidhi: wa ina fadla Caa'ishata cala annisaa. Caaisha nebiga xaaskiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, umu lmu'miniin, fadliga ay dumarka la dheer tahay wuxuu la mid yahay cuntada thariidka la yidhaahdo, yacni fadliga ay la dheertahay cuntada intooda ay la dheer tahay oo kaleeto. Yacni thariidku waa cuntadii waagaas jirtay, cuntooyinkay cuni jireen midda ugu fiican baa la dhihi jiray. Marka cuntada thariidka cuntooyinka kale siday uga fiican tahay bay Caaishana dumarka intooda kale uga fadli badan tahay buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka dumarkaasi qiimaha badan waxaa lagu qiimeeyey oo shareecadu ku qiimaysay oo Rabbi qaarkood ku ammaanay, qaarna rasuulku axaadiistiisa ugu ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax kale ma aha, wax kale ma aha, waxay doorteen oy door bideen Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa agtiisa yaalla, jannadiisa, ridihiisay door bideen oy ka doorteen adduunyada ka doorteen jannadaasi. Marka walaalayaal, maadaama ay raadin inooga baahan tahay, waxay u baahan tahay marka jidka loo maraayay inaan istusno. Waan rabnaa jannadii, laakiin jidkeen u marnaa? Janno waan doonaynaa, shaki ma leh, laakiin in badanoo innaga inaga mida jidkii baa ka lunsan. In badanoo innaga inaga mida waxaad mooddaa inay hayaan jidkii naarta geynayay, isla markaa haddana ay moodayaan inay jidkii jannada hayaan. In badanoo innaga inaga mida maba garanaynaba xaggee loo maraa. Shayga haddaadan garanaynin jidka loo marayana ma gaadhi kartid. Haddaad doonayso marka hore, maalan haddaad ama Gaariso u socoto ama Kisumu u socoto ama Mombaasa u socoto, intaan horta bal dhaqaaqinba waa inaad garato magaaladaa jidkee ku geyn kara. Jidkii markaad hesho ayay tilaabadii iyo jidka qaaditaankiisii kuu suuroobi karta. Markaa kadib baa meeshaad u socotay aad gaadhi karta. Laakiin adoon jidkiiba garaninba, ma midig buu kaa xigaa, ma bidix buu kaa xigaa, ma horay buu kaa xigaa, ma gadaal buu kaa xigaa, jidkii meel u yahayba haddaadan garanin oo jidka astaamihiisiiba aadan garanin, way adag tahay in aad hesho, wabitaali inaad gaadhana waa adag tahay. Maxay tahay marka? Yacni waxa weeyaan tillaabooyinka loo baahan yahay inaan qaadno si aan Ilaahay jannadiisa ku helno subxana wa tacaala. Kow horta marka koobaad jidka jannada loo maraayay tillaabadiisa ugu horraysaay waxa weeyaan aliimaanu billahi tabaaraka wa tacala. Aliimaanu billah, Ilaahay in la rumeeyo subxana wa tacala, Ilaahay in la rumeeyo, kadibna Rumaynta Ilaahay la rumeeyey lagu daro hoggaansan Ilaahay loo hoggaansamo, in Ilaahay laysu dhiibo subxana wa tacaala, oo yacni si rasmi ah oo xaqiiqo ah oo dhab ah uu ruuxu hoggaanka Ilahay ugu dhiibto subxana wa tacala, sharciga Ilahay inuu hoggaanka u dhiibto oo uu yidhaahdo waxaan diyaar u ahay Rabbigay inuu ii taliyo. Waan rumeeyey Alla jiritaankiisa, waxaan rumeeyey yani wax weeyaan afcaashiisa, waxaan rumeeyey asmaadiisa iyo sifaadkiisa, waxaan rumeeyey inaan addoon u ahay, keligii baan caabudayaa. Markaan rumeeyeyna waxaan diyaar u ahay sharcigiisu inuu ii taliyo. Aliimaan waalislaam. Iimaanku macnaha waxa weeyaan Allah inaad rumayso, rusushiisa rumayso, kutubtiisa rumayso, yacni waxa weeyaan aad rumayso maaragtay malaa'igtiisa rumayso, aad rumayso Ilaahay qadarkiisa rumayso, yacni waxa weeye inaad wax alla wixii rumee lagu yidhi inaad rumayso wey. Kadibna markaad rumayso qalbigaagu hoggaansamo kadib xubnihiina waa inay hoggaansamaan. Allah subxaana wa tacaala aayad aynu muxaadaradeenna inteeda badan aan dul taagnaan doonno oo fii suurati Alaxzaab ku soo aroortay ayaa macnaha waxa weeyaan uu ku tilmaamay tilmaamaha dumar iyo ragba jannada Ilahay lagu gaari karo subxana wa tacaala. Aayaddaasi waa aayadda Rabbi yidhi subxaana wa tacala: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Aayaddaasi sabab bay ku timid. Sababtay ku timid waxay ahayd sida Imaam Axmed uu soo wariyey, Imaam Axmed uu soo saaray min xadiidi Ummi Salama radia allahu canha. Waxay leedahay nebiga waxaan ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maa lana laa nudkaru fi lqur'aan kama yudkaru rijaal. Maxaa nugu dhacay rasuulillahi haddaan dumarkii nahay, maxaa qur'aanka naloogu sheegi la'yahay sida raggaba loogu sheego? Inta badan hadalka qur'aanka iyo khitaabka Rabbi subxaana wa tacaala hadduu ku yimaado xataa qaab ragga in lala hadlayo aada moodo, qaabka hadduu ku yimaado xataa dumarkuna xukumka waa la wadaagaan. Laakiin waxay doonaysaa Umu Salama ragga sida yacni waxa weeyaan loola hadlay sidaasoo kaleeto dumarkiina in qur'aanka loogu sheego oo iyagana khitaabkii loo wajaho. Markaasaa waxay tidhi nebiga waxaan ku idhi rasuul ilaahayow, maa lanaa laa nudkaru fi lqur'aan kamaa yudkaru rijaal, maxaa qur'aankana loogu sheegi layahay sida raggaba loogu sheegayo? Markaasaa waxay tidhi lam yarucnii minhu yowmaidin ilaa nidaa'uhu cala almimbar. Maalinkaas ima argagixinin bay tidhi ilaa dhawaaqiisii isagoo mimbarka saaran mooye. Yacni hadalkaa markaan ku idhi kadib wax yar kadib ayaa waxaan maqlay bay tidhi nebiga hadalkiisii iyo dhawaaqiisii isagoo mimbarka saaran, kaasaan ku argagaxay oon soo booday bay tihi macnaha. Wa ana asraxu shacarii, markaana tintaan shallaysanayay bay tihi. Falafaftu shacarii, tintaydii baan iska marmarto waan duuduubay, anoo shalladii dhammaystiranin baa intaan duuduubay. Uma kharajtu ilaa xujratin min xujari beyti, gurigayga qolalkiisa qol ka midaan u soo baxay bay tihi, waa midka yani masaajidka ku dhowaa. Fajacaltu samcii cinda aljariid, yani waxa weeyaan laamihii gurigu ka dhisnaa ayaan dhegta soo saaray bay tihi. Marka ilaan masaajidkay ku dhowaayeen dumarka nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh, yacni derbigii bay dhegta soo saartay, dhegta soo saartay, waxay doonaysaa inay dhegaysato bal dhawaaqa nebiga sal lay slam mimbarkiiyo masaajidka ka baxaya. Fa idaa huwa yaquulu cinda almimbar, hadalkii nebigu wuxuu noqday mimbarka agtiisa uu ku hayay, yaa ayuha annaas ina allaha yaquulu fii kitaabihi, wardadow alla wuxuu kitaabkiisa ku yidhi oo idin leeyahay ina almuslimiina waalmuslimaat. U fiirsada marka, ina almuslimiina waalmuslimaat, tilmaamahan isdaba yaallaaye, tilmaamna raggaa iska leh, midda ku xigtana dumarkaa iska leh. Hoggaansanayaasha ragga ah iyo hoggaansanayaasha dumarka ah, rumeeyayaalka ragga ah iyo rumeeyayaalka dumarka ah, saasay isu daba yaallaan. Yacni waxa weeye mudiiciinta ragga ah iyo mutiicaadka dumarka ah, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda aakhirkeeda markuu sidaa rag iyo dumarba isu daba dhigay uu aakhirka aayadda Rabbi subxaana wa tacaala abaalgudkooda sheegay oo inay Ilaahay agtiisa abaalgud weyn ku leeyihiin oo janno laga wado, ajir weynna ay leeyihiin, abaalgudna ay leeyihiin oo jannada ah. Macna tilmaamahaasi marka Xadiidkaasi sidoo kale Imaamu Tirmidi baa soo saaray min xadiidi Ummi Cumaara Alansaariya. Ayaduna nebigaan weydiiyey bay tiri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo waxaan ku idhi: maa araa kulla shayin ila lilrijaal, wax walba ragga unbaa iska leh, aaway annaga taanadii baan ku idhi nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wamaa ara annisaaa yudkarna bishay, dumarka iyagoo wax lagu sheegayo nebiga ma arkee, maxaa dhacay baan idhi. Markaasay aayaddani soo degtay bila macna. Aayadda marka aan dib ugu noqonna, ayada ayaa waxay faahfaahisay jidka jannada loo maro rag iyo dumarba, jidka jannada loo maro iyo astaamaha iyo sifaadka dadka Ilaahay jannada ugu talagalay aayaddaa lagu faahfaahiyey. Ayada marka aan dib ugu noqonno, tilmaanta koobaadi waxa weeyaan ina almuslimiina waalmuslimaat, hoggaansanayaasha ragga ah iyo hoggaansanayaasha dumarka ah. Waxaa laga dambaysiiyey waalmu'miniina waalmu'minaat, rumaysanayaasha ragga ah iyo rumaysanayaasha dumarka ah. Intaas waa qodob. Iimaanka waxaa laga wadaa waa hoggaansanaanta qalbiga. Islaamkana waxaa laga wadaa waa hoggaansanaanta xubnaha. Leanna waxa weeye islaamku sidiisaba waa in wixii kuu qarsoonoo qalbigaaguna u hoggaansamo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa. Xubnahan muuqda oo carabka, gacmaha, lugaha, yacni waxa weeye jidhkaaga dhammaantiina waa inuu u hoggaansamo Ilaahay sharcigiisa. Saasaa laga wadaa muslimiinta. Islaamnimadana waxaa laga wadaa markii halkan oo kale ay wada joogaan, islaamnimadana waxaa laga wadaa inaad xubnahaaga iyo noloshaada dadka u muuqata Ilaahay u hoggaamiso. Iimaankana waxaa laga wadaa wixii dad. Waxaan ku dhex jirnay markaa dariiqii jannada iyo asbaabtii jannada lagu gaari lahaa. Waxaan idhi marka koowaad waa iimaanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa wuu ka xaaraameeyey ruuxaan mu'min ahayn, sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodobka labaad waa islaamnimo oo bimacnaa laga wado hoggaansan, inuu ruuxu hoggaansamo, uu hoggaansamo Ilaahay sharcigiisa subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad wuxuu Rabbi ka dhigay subxaanahu wa tacaala waalqaanitiina waalqaanitaat. Qunuudka waxaa la yidhahdaa sida uu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, alqunuutu huwa ataacatu fii sukuun, waa inaad amar qaadato adiga oo weliba xasilooni ku daraya. Taasaa waxaa la yidhaahdaa qunuudka la yidhaahdaa. Bal wuxuuba Imaamu Axmed soo saaray min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri inuu rasuulku yihi sal alla alay wasalam, kullu xarfin min alqur'aan yudkaru fiihi alqunuutu fahuwa taaca. Xaraf kasta oo qur'aanka ka mid ah oo qunuut lagu sheego, lafdiga qunuut lagu sheegaayo, waxaa laga wadaa bimacnaa daaca laga wadaa. Marka waalqaanitiina waalqaanitaat, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu ugu talagalay waa dadka Ilaahay ateeca subxaana wa tacaala. Daacada waxaa laga wadaa Rabbi subxaana wa tacaala baa aslu daaca horta iska leh, isagaa laga amar qaataa, isagaa laga tala qaataa, isagaa laga dambeeya. Rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh amarkiisa ayaa la qaataa, wuxuu nagula teliyey na amrayna waan qaadanayna, wuxuu naga reebayna waa inaan ka hadhno. Qunuudku waa sidaas oo aan noqonno dad aan Ilaahay iyo rasuulkiisa ku amar diidaynin subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi amarkiisa aan diidayn, oo kolba wixii iyagu ay u dooraan qaadanaya. Waaka Rabbi subxaana wa tacaala isla fii suurati Alaxzaab ku yidhi, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyar. Ma ay laha buu Rabbi yidhi subxana wa tacaala, umana ahaanin umana habboona nin mu'min ah iyo gabadh mu'minad ah, haweenay mu'minad ah, uma habboona haddii Alle iyo rasuulkiisu ay amar bixiyaan in ay khiyaarkooda yeeshaan, say doonaan ka yeelaan, hadday doonaanna qaataan, hadday doonaanna diidaan.
Arrinkaa isagii kuma habboona buri subxana wa tacala. Maxaa ku habboon? Waxaa ku habboon haddii Allah subxaana wa tacaala amar siiyo oo shaygaas sameeya yidhaahdo, rasuulkiisu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh amar bixiyo yidhaahdo shaygaas sameeya ama waxaa iska daaya uu yidhaahdo, waxa ku habbooni waa inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, waan maqalay waana yeelay. Ruuxii aan sidaa laga helin oon Allah iyo rasuulkiisa aan ateecin, jannada uu doonayo waa janno aan la garanaynin. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, buu nabi uri sal lla alay slam. Ummaddaydoo dhan jannaday gelaya ilaa ciddii diidda mooyaane. Markaasaa waxaa la yidhi, man ya'baa yaa rasuula Allah, janno yaa diidaya? Ma cid janno diidaysaa jirta? Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, buu nabi uri sal alla alay wasalam. Ruuxii aniga i ateeca oo amarkayga qaata oo waxaan ku taliyo yeela oo waxaan ka reebo ka hadha, ruuxaasi jannaduu gelayaa. Ruuxii amarkayga diidana jannadii waa diiday buu rasuulku yuhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waalqaanitiina waalqaanitaat, ruuxa muslimka ah ee mu'minkee janno doonaya waa inaysan afka ka noqonin iyo sheegasho keliyate. Waxaa la doonayaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa inuu amarkoodii qaato, wuxuu ka reebayna ay ka hadhaan. Isla qunuudkaa waxaa soo gelaya cid kasta oo ka amar qaada lagu yidhi oo sharcigu ku amray inaad ka amar qaadato, isagana waa inaad ka amar qaadato. Inaad ka amar qaadato waa soo gelaysaa, khaasatan dumarka. Maalan yacni rag iyo dumarba dadka inaynu amarkooda qaadano fii xuduudi sharci layna amray waxaa ka mida waalidkaa ka mida, waalidkaa ka mida. Waalidkii ku dhalay waa inaad amarkiisa iyo taladiisa yeelatood ixsaan fasho. Haddii aad ateeci weydo, khalaas, waad ka baxaysaa. Waalqaanitiina waalqaanitaati, marka waad ka baxaysaa. Waxaa ka mid a maalan haddaad dumarkii tihiin, qaybtiinna ragga leh, raggiinna iyo aswaajtiinna inaad amarkooda qaadataan. Wailaa haddaad amarkooda qaadan weydaan, wixii shareecada khilaafsan waa meesheeda, laakiin wixii shareecada xuduuddeeda ku siman wey. Haddaad amarkooda qaadan weydaan, markaa waa ka baxaysaan. Waalqaanitiina waalqaanitaat, marka waa ka baxaysaan. Waxaana taa ku tusaya xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh min xadiidi yani waxa weye Abi Hurayra, Ibni Xibbaan baa soo saaray, Bazaarna wuu soo saaray min xadiidi Anas, waa xadiis saxiixa weeye. Nabigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, idaa sallat almar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha dkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti, buu nabigu uri sal ly slam. Haweenaydu hadday shanteeda salaadood tukato, waa daacada Ilaahay wey. Shanta salaadood in la tukado sidii Ilaahay u amray loo tukado, sidii Nebi Maxamed u jidayey loo tukado, cilmi lagu tukado iyo aqoon iyo garasho lagu tukado, la dhammaystiro, la oogo. Shanteeda salaadood hadday u tukato sidii loo amray, bisheeda Ramadaanna ay soonto oo iyadana ay u soonto sidii sharcigu ugu talagalay Rabbi subxaana wa tacaala u rabay, waxaa lagu xujiyey xubinkeeda tarankana ay ilaaliso, waxasanat farjaha, farjigeedana ay ilaaliso, isdhowrto oo xumaanta iska dhowrto, zinada iska dhowrto, wa ataacat zawjaha, ninkeedna ay ateecdoy ka amar qaadato. Intaa hadday isku darto, maalinta qiyaamada waxaa la odhanayaa iridaha jannada midkaad doonta ka gal baa la odhanaya. Inta iridada jannadu ay leedahay mid alla midkaad adigu rabtee kula qumanaada ka gal baa la odhanaya. Xataa irid gooniya loo xadidi maayo, midaad adigu rabto ka gal baa la odhanaya. Maxay kaga xidhan tahay? Waxay kaga xidhan tahay inay rabbigeeda ateecdo. Oo rabbigeed seebay ku ateecaysaa? Waxay ku ateecaysaa inay shanteeda salaadoodna tukato, bisheedana soonto, waa bisha Ramadaan wa. Isla markaana ay islaaliso, isdhowrtood, isxifdido sida inoo imaan doonto. Isla markaana yacni waxa weeye wadaadkeeda noloshu ka dhaxayso iyo gurigeeda inay kala dambaynta ilaaliso, amarka ilaaliso, jiritaanka iyo dhisnaanta qoyska ilaaliso, yacni waxa weeyaan oo amarkiisa ay yeesho wixii aan shareecada khilaafsanayn. Taasina waxay ka mid tahay daacada Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, waalqaanitiina waalqaanitaat, oo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka ku caddeeyey haweentu hadday ninkeeda iyo gurigeeda kala dambayntiisa ilaalin weydo, markaasi dee waxa weye jannaday sugaysa muxuu yahay? Jannaday sugaysa muxuu yahay? Marka jannada yacni waxa weye astaamaheeday ka mid tahay iyo waxyaalaha jannada lagu gaadho ayay ka mid tahay. Arrinkaa isagii inaad aad u ilaalisaan bay u baahan tahay.
Oo walaalayaal, yacni waxa weeyaan Ilaahay shuruucda uu inoo dejiyey, nidaamka uu inoo dejiyey, guryaheenna u dejiyey, nolosheenna u dejiyey, nidaam ka qiimo badan oo ka qaalisan heli mayno. Nidaam inoo dhaamo oo yacni waxa wey inooga fiicanna ma jiro aakhariya adduuntoona. Nidaamka Ilahay inoo dejiyey subxana wa tacala marka inaan ilaalino ayaa loo baahan yahay. Tilaabada saddexaad Rabbi uu aayadda ku sheegay waxa weeyaan, ama sifada saddexaad, wasaadiqiina wasaadiqaat, ragga runta sheega iyo dumarka runta sheega. Runta waxaa laga wadaa carabkaagana inaad ku dadaasho runta, qalbigaaga iyo xubnahaagu waxay samaynayaanna inay iswaafaqaan oo munaafiqnimo iska ilaaliso. Sidqigiiyo runta iyaduna soo gelaysa. Xidhiidhka Rabbiga aad la leedahay inaad daacad ka tahay, diinta islaamka sheegashadeeda inay daacad kaa tahay, qalbigaaga waxa ku jiriya waxaad muujisanayso inuu wada socdo isku mid yahay oo waxna kuu qarsoonayn waxna muuqanin, waxa muuqdiya waxa qarsoonayn inaysan iskhilaafsanayn. Sidqigay ka mid tahay. Sidqiga waxaa ka mid ah in carabkaaga aad ku dadaasho inaad run sheegto oo been aad iska ilaaliso. Beenta aad iska ilaaliso, maxaa yeelay sida nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ku sheegay xadiidka Cabdullahi bin Mascuud, Axmed iyo Muslim iyo Tirmidi ay soo saareen, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna wamaa yazaalu alrajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam: runta ku dadaala, runta laazima buu nebigu uri sal lla lay wasalam. Maxaa yeelay runtu wanaagga ayay dadka ku hanuunisaa. Haddaad runta ku dadaasho waxaa laguu furahayaa irido fara badan oo khayr ah laguu furaya. Waxyaalo fara badanoo runtu waxay ku gaadhsiinaysaa wanaag oo aakhiradaadiiyo adduunkaaga ku anfacay. Biriga ay runtu kugu hanuunisayna isaguna jannaduu kugu hanuuninaya. Bal u fiirsada, runtii maxay ku gaadhsiinaysaa? Biri iyo samafal. Samafalkiina wuxuu ku gaadhsiinayaa jannaduu ku gaadhsiinaya. Jidka jannada loo maro astaamihiisa iyo dadka ahlu jannaha sifaadkooda waxaa ka mid a marka inay runta ku dadaalaan, runta inay ku dadaalaan. Wuxuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxu ka zuuli maayo inuu run sheegayo, runtana ku dadaalayo, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kii runta badnaa. Ruux markuu runta uun shaqo ka dhigto oo akhlaaq ka dhigto oo dhaqan ka dhigto oo afcaashiisa iyo carabkiisa iyo kulli uu runta ku dadaalo, marka dambe Ilaahay agtiisa waxaa loo qorayaa waa kii runta badnaa baa loo qoraya. Runbadne ayaa Ilahay agtiisa loogu xariiqaya subxana wa tacala. Nebigu wuxuu ka dambaysay hadalka isaga, iyaakum walkadib wa iyaakum walkadib, beenta iska jira buu nabi salawatu rabbi waslamu caleyh, beenta iska ilaaliya. Maxaa yeelay beentu faajirnimay kuu jiidaa, dunuub kaleetay kuu jiidaysaayoo ka dhalanayo kuu geynaysaa. Dunuubta iyo faajirnimada ay kuu jiidayna iyaduna naartay kuu jiidaysa. Ruuxu inuu been sheegayo ka zuuli maayo oo beenta ku dadaalayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro been badane looga qoro. Mar haddii been badane laguu qorona bas wey, naar baad leedahay. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu inoo sheegayaa astaamaha iyo tilmaamaha lagu yaqaano dadka ahlu jannada ah waxa weeyaan wasaadiqiina wasaadiqaat, runta ku dadaala, runta ku dadaala. Mucaamalada aad Rabbigaa la mucaamaloonayso run ku dadaal, mucaamalada aad khalqiga la mucaamaloonayso run ku sale, carabkaaga runta bar, beentana ka ilaali. Beentu waa dhaqan aad u xun iyo akhlaaq aad u xun wey. Saas daraaddeed baa Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. War dadka alla rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay iska jira cadaabkii subxana wa tacala, waxaadna noqotaan kuwa runta sheega la jirankooda noqda. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad runtaa uu ku waafajiyo, albaabo fara badanoo khayraa lagu furayaa, shaki ma leh. Waxyaalo fara badanoo cidhiidhi oo kugu imaanayana Rabbi subxaana wa tacaala waa kaa fududaynaya. Sida maalan qisada ay aayaddu ku timid oo kaleeto, qisadii Kacb ibn Maalik, qisadiisii dheerayd bay aayaddu ku soo aroortay iyo cidhiidhigii ay galeen iyo sidii runta Ilaahay ugu badbaadiyey subxaana wa tacala, arrimahaasay ku mid. Marka waxaa loo baahan yahay in aan runta ku dadaallo si aan asaanta iyo tilmaanta iyada ah oo tilmaamaha jannada loo marayo, jidka jannada loo maro ka mid a, ayadana aanu helno. Wuxuu Rabbi ku xijiyey subxaana wa tacaala oo midda afraadi ay tahay wasaabiriina wasaabiraat, ragga sabra iyo dumarka sabra. Sabirku waa astaanta dadka sugan. Saddex qaybood buuna sabirku noqdaa. Qaybta koowaadi waxa weeye inaad ka sabirto Ilaahay macsiyadiisa subxaana wa tacaala inaad nafta ka xakamayso, oo naftaadu waxay rabtaa in ay dunuubta gasho, naftaadu waxay rabtaa inay wax xamato, naftaadu waxay rabtaa inay wax disho, naftaadu waxay rabtaa inay dadka wax ka sheegto, naftaadu waxay rabtaa inay xaaraanta cunto, naftaadu waxay rabtaa inay jahliga iskaga noolaato, naftaadu xumaan bay doonaysaa, xumaanta ka xakame. Inay zinaystay rabtaa, inay macnaha wax weye wax xadday rabtaa, inay wax khayaantay rabtaa. Waa inaad nafta xakamayso oo xumaanta aad ka celiso. Sabirka qaybtiisa koowaad waa qaybtaa. Qaybta labaadi waxa weeye alsabru cala altaacaat. Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadkiisa iyo waajibaadkuu ku faray iyo waxyaalaha aad ugu dhowaanayso waa inaad ayadana nafta ku celisood ku xakamayso. Maxaa yeele naftu waa diidanta, naftu waa diidantahay inay tukato, naftii waa diidan tahay inay soonto, naftii waa diidan tahay inay xajido, naftii waa diidan tahay inay khayraadka samayso, inay wax sadaqaysato waa diidantahay. Naftu waxay diidayso oo khayrkoo Ilaahay kuu dhowaynayo Rabbi ku farayna ee daacada ana ku qasab oo ku sandulle oo ku xakame. Waa labada qaybood, labada qaybood waa sabirka. Qaybta saddexaadi waxa weeyaan alsabru calaa qadaa'i illahi wa qadarihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu qorsheeyey ee masaa'ibtee kugu dhacaya inaad ayagana u adkaysatood sabir iyo adkaysi yeelato. Xoolahaagaa la gelayaa, musiiba ku imaanaysa, sabiroo adkayso. Adiga naftaadiibaa musiiba ku imaanaysaa iyo caafimaadkaaga, sabiroo adkayso. Carruurtaadiibay ku imaanaysaa, sabiroo adkayso. Eheladaadii iyo qaraabadaadiibay musiibadu ku imaanaysaa, adkayso, sabir. Soo ma jeedi? Yacni waxaa la doonayaa marka inaad sabir iyo adkaysi waxyaalahan Ilaahay qorsheeya subxana wa tacala oo aad rumayso wixii kugu dhacay inuu ahaa wax horay u qorshaysa. Maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka, lam yakun liyusiibaka. Wixii kugu dhacay marna kuma garab mareen, wixii ku garab marayna marna kuguma dhaceen. Waxana horaa loo qorsheeyoo loo qoray. Mar haddaad intaa ogaato, likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Wax kugu dhacayna murug iyo walbahaar kugu hayn maayo oo dhibaato kuu keeni maayo. Musiibo kugu dhacday, khayr aad sugayso ku garab marayna murug iyo walbahaar kuguma hayo, leanna horuu u qornaa wey warku. Intaasaad isku daaweynoo qalbigaaga ku dejinaysa. Wax aadan filaynin oo khayra haddaad heshana kibir iyo farax kugu xambaari maayo, leanna waxaad ogaanaysaa waxaan inuu qornaaba, kolley kolley waad heli lahay. Soo ma jeed? Marka waxaa la doonayaa wasaabiriina wasaabiraat inaynu sabirkaas saddexdiisaa qaybood aan la nimaadno haddaynu Ilahay jannadiisa doonayno subxana wa tacala. Sabirka saddexdiisa qayboodba, macsiyada iska celiyo nafta ka xakameey, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta waajibaadka gudashadooda nafta ku xakameeyo ku qasba iyadoo diidan, masaa'ibta idinku imaanaysana sabra oo adkaysta, oo markay musiiba kugu timaado yayna ka dhalanin wax khalada inaad samayso, wax khalada inaad samayso, ama naftaada dishood isdisho, ama ma ahe inaad maalan waxa weeye jidhkaaga dhibaata soo gaadho, ama aad raalli ka noqon weydo Ilaahay qadihiisa, ama yacni lama ogola. Waxaa la doonayaa inaan isdhiibno Ilaahay subxana wa tacaala qadarkiisa isu dhiibno oo aan ogaano waxani inuu kolleyba inagu dhici lahaa. Sabirka saddexdiisa qayboodna ayadana in lala yimaado, iyaduna waa astaamaha dariiqa jannada wey. Arrinta shanaad ee Rabbi subxaana wa tacala uu ku shaneeyey waxa weeye waalkhaashiciina waalkhaashicaat, ragga khushuucsan iyo dumarka khushuucsan. Khushuucda maxaa la yidhahdaa? Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa khushuucda alsukuun waltuma'niina waltu'ada walwaqaar waltawaaduc, waalxaamilu calayhi alkhawfu min Allahi tabaaraka wa tacala wa muraaqabatuhu. Waxaa la yidhaahdaa khushuucda, waxaa la yidhahdaa in uu addoonku xasilo, xasilid, xasilooni iyo kaadsiyooni, iyo addoonku inuu tawaaduco, isliido oo rabbigii isu Liido subxana wa tacala, inay jidhkiisa ka muuqato khushuucdu ka muuqato, wejigiisa inay khushuuci ka muuqato, noloshiisa inay khushuuci ka muuqato, dhaqankiisa inay khushuuci ka muuqato, addoonku uusan kibir iyo isla weynan lahayn. Li'anna sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii qalbigiisa isagoo kibir yar uu ku jiro dhintaay janno Ilaahay geli maayo subxana wa tacala. Tawaaduca oo wax kastoo tahay, wax kastoo tahay ood addoommada la dheer tahay, waxba haysu malaynin inaad wax haysato, waxba ha kibrin, ha isla weynaanin, ha ismahadinin. Waxaad ogaataa mar walba inaad baahantaho Rabbigaa u baahan tahay subxana wa tacala. Waxaan aad haysatana waxaad ku leedahay maba jiraba, waa lagu dhiibay, Ilahay baa ku siiyey subxana wa tacala.
Sidaas daraaddeed waxay kalifaysaa inaad khushuucdo salaada dhexeedoo kale, inaad ku khushuucdo oo markaad salaada ku jirto aadan adduunyada ku foofin, qalbigaagu uu salaadaasi ku mashquulsan yahay, xubnahaaguna ay dhaqdhaqaaqa joojiyaan. Jidka markaad marayso waa in khushuucdaada laga garto, noloshaadoo dhan waa in khushuucda laga garto. Bini aadamka markaad la mucaamaloonayso tawaaduc iyo xasilooni iyo hoos isu dhigid iyo kibir la'aan waa inaad kula dhaqanto. Haddii laakiin aad isla weynaato ood ismahadiso, oo ama xoolahaaga aad ku kibirtood isku mahadiso, ama mehe xooggaagu ku yacni ku kadiyo, ama ma ahe quruxdaadu ku kadiso, ama ma ahe yani waxa weeye aad iskadiso, macnaa waxoogaa ismahadisaay, meeshaasi waxaa ka imaanaya sabab keeni karta inaad Ilahay jannadiisa ka qaddo subxaana wa tacaala. Marka waalkhaashiciina waalkhaashicaat, khushuucdaasaa loo baahan, waana dhaqanka dadka mu'miniinta. Dhaqanka dadka munaafiqiinta iyo dadka xunxun baa lagu ogyahay iyo gaalada inay iskibriyaan oo isweyneeyaan, oo ama dadka yasaan oo xaqiraan, ama xaqu markuu u caddaado ay diidaanoo diinta ay ku gacan saydhaan. Macnaha arrintaasi wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir, waxay ku imaan kartaa addoonku inuu Ilaahay ka baqo, rabbigiina muraaqabeeyo. Oo waa ka nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ucbudu allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waxaad u caabudaa sidii adigoo arkayo kaleeto. Maxaa yeele haddaadan adigu Rabbigaa arkayn, isagaa ku arkay. Hadday mar walba qalbigaaga ku jirto Rabbigaa waa ku arkaya, isla weynan kugu dhici maayo. Hadday mar walba qalbigaaga ku jirto Alla waa ku daalacanayaa, waad isliidaysaa, waa cabsi baa ku gelaysa. Haddaad addoommada la dhaqmayso, haddaad keligaa tahay, mar walba Rabbigaa muraaqabee subxana wataala, oo waxaad og in lagula soco, lagu daalacanayo, ku arkayo, aadan Rabbi ka qarsoonayn, inaad khushuucdo. Arrinta yacni waxa weeyaan lixaadi waxa weeyaan ee Rabbi aayadda ku sheegay ee dadka subxaana wa dhigay waxa weeyaan ila atasaduq, wax in aad wax sadaqaysataanoo xoolihiinna Ilahay ugu dhawaataan, ila alxawiij والضعفاء aladiina laa kasba lahum walaa kaasib. Dadka baahan, dadka danyarta ah, dadka danleyda ah, dadka masaakiinta ah, dadka agoonta ah, bulshada qaybaheeda hoose dhibaataysan, in aad gacanta u fidisaan oo wixii Ilaahay idin siiyey wax ka siisaan, ayadana waa astaan ka mid ah astaamaha dadka jannada Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala ay leeyihiin. Waa ka Rabbi subxana wa tacaala aayadda yidhi yani waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat buu Rabbi subxana wa tacaala, ragga wax sadaqaysta iyo dumarka wax sadaqaysta, kuwa way jannada ugu talagalay subxana wa tacaala. Marka waxaad haysataan wax ka bixiya, waxa guriga yaalla iyo biilka wax ka bixiya, raashinka guriga yaalla masaakiinta wax ka siiya, jeebkiina waxa ku jira dadka masaakiinta wax ka siiya, dukaamaad waadahan way yeelateen oo suuq idinkaaba u badane, waxa aad haysataan iyo xoolihiinna sadaqaysta. Lianna waxa weeye sadaqadu waa asbaabta jannada lagu galo, waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid. Waa ka nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: sabcatun yudiluhum Allah yowma laa dilla ilaa dilluhu. Saddex Ilaahay, toddoba ruux Ilaahay baa subxaana wa tacaala hoosaynaya oo hooskiisa gelinaya, hadhkiisa gelinaya. Waa carshiga hadhkiisa laga wada, si riwaayo kale caddaynayso, maalin uusan jirin hoos iyo hadhkiisa. Toddobada ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ruux sadaqaystay, sadaqa la baxay oo sadaqadiisii qariyey ilaa midigtu waxay bixinayso ayna bidixdu wax ka ogaaninba. Isaga laftiisii baa kala qariyey, labadii gacmood baan xataa iska warhayninoo midigtaa bixisay, bidixduna kama warhayn. Yacni waxa weeyaan macnaha waxaa laga wadaa sadaqa uu cid walba ka qariyey ayuu baxsaday. Ruuxaasi jannada Ilaahay ku mudanaya, bal in qiyaamada iyo dhibaatooyinkeeda marka la taagan yahay inuu ka badbaado carshiga iska harsado ayay keenaysa. Waa ka nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabada fuqaradoodii usoo dacwoodeen. Saxaabada kuwii fuqarada waxba haysanin baa ku yidhi: Nebi Allow, yacni waxa weye jannada darajooyinkeedii sare iyo ajirkii aakharaba waxaa la tegey raggii xoolaha haystay. Say ula tageen? Waxay yidhahdeen: Rasuul Ilaahayo, way nala salaaddii waa nala tukanayaan, soonkii waa nala soomayaan, haddana waxay samaynayaan xoolahoodii bay ku jihaadayaan, xoolahoodii bay yacni wax weeyaan maaragtay ay sadaqaysanayaan, annaguna ma haysanno. Sidaas daraaddeed waa naga hormareen raggaas, sadaqadii bay nagaga hormareen oo jannadii iyagaa qaatay. Markaasaa nebigu wuxu uhi salawatu rabbi wasalamu caleyh: ma idiin sheegaa wax nin idinka horreeyeyna aad ku gaadhaysaan, ka idinka dambeeyana uusan idinsoo gaadhi karin? Haabay dheen, Rasuul Ilaahayow. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: salaadda markaad tukataan ood salaadda.